Hadduu habaaro oo uu la helo buu yidhi, oo uu dhinto ama xubini go'do ama awoodi ka tagto, wax ma lagu yeelanayaa? Qur-aan baan akhriyey, qof baa meel ka soo dhacay oo dhintay, magtii ma lagu yeelanaya? Jaadla ayaa dharii keenay, maxay noqonaysaa dharkaasi? Miyaan xidhaa mise waan ku celiyaa? Saliid ijiin ayuu ku shubay caagad shaani ah, kadib gaadhigiisa ayuu dhex dhigay, raashin ayuu ku qaaday gaadhigii, nin ayuu u geeyey, cid kalena way sii raacday, shaanidii ayaa raacday alaabtii la dejinayey, kadibna ninkii raashinka loo waday ayaa ku darsaday cuntadii, kadib wuu dhintay. Magtayaa lagu leeyahay? Dee cidna ka waran haddii uu dilo laba nin oo magtooda hal qof leeyahay? Wuxuu daba socdaa markii aynu nidhi 3 sanaa lagu bixinayaa labadii nin, ilan laba qoloo kala duwan baa leh, ayuu halkaasu wuxuu kala soo baxay. Haddii qolo qurihii wada leedahay ka waran, waa isku xukunuun, ilan wixii la kala qaybin ma la odhan maayo. Hadduu qof qurihii leeyahayna magtii sanadka lagu bixiya, hadduusan leeyahayna saha lagu bixiya lama odhanayo. Xukunka dhinac baa la isu raacinaya. Hadduu habaaro oo uu la helo buu yidhi, oo uu dhinto ama xubini go'do ama awoodi ka tagto, wax ma lagu yeelanayaa? Wax u waajibinaya kaa anigu ma ogi. Xaal bay sheegeen, idaa qatalahu bilxaali ayay yidhahdeen qolyahan minhaajku, shuruuxda minhaajku. Markaa bal xaalkaasi waa iska inkaaroo kale, adu iyo wax noocaasay noqonaysa. Hadduu qofkii inkaaro oo markaa inkaar uu ku dilo, miyaa wax lagu leeyahay? Adaahir inaan waxba lagu lahaanayn bay badantay. Dhagxaanta guryaha la hor dhigo haddii waddada la dhigay waa madmuun wey, wixii wax ku waxyeelooba waa la damaanaya. Barigooyada xukunkeeda ka waran, dee waxay ka mid tahay uun de wixii arshigii ka waajibay jurxigan. Qofka aan caaqiladiisiiba la garanayn, aw yaciishu baciidan canhum, ama ka fog, ama ay diidaan inay iska bixiyaan. Hadday diidaan waa in qasab laga qaado, dowladda ka qaadaysa. Hadduu ka fog yahayna Shaafici baaba ka hadlay, si kasta ha u fogaaday iyagay saaranta. Amaa qofka aan caaqilaba lahayn dee baytulmaalka waa inaga sheegnay, baytulmaalki haddii la waayana fa calayhi, minhaajkaa kaaga jawaabay. Qur-aan baan akhriyey, qof baa meel ka soo dhacay oo dhintay, magtii ma lagu yeelanaya? Marka qur-aankaagaa soo riday ya jimbula haye, markaa qur-aankii baad adigu aad akhriday. Markaa bal ninka horta inuu qur-aanku soo rida hala xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo inuu qur-aankaagu soo riday, dee tafsiilkii baynu gelin doonaa, miyo muqafal baa macaynkana ma sidana, laakiin inuu qur-aankaagu soo rida hala xaqiijiyo. Haddaan gabadh biyo ku sayro oo ay dhacdo miyaa oo ilkuhu ka daataan, yani gabadhu qur-aan ku akrinayay buu sheegay, mala waa jinkii buu daba socdaa baan umalaynaya ya cilaajkii. Marka biyo duuban buu quraamaysan miyaa biyahan ridaya ya kuwan ay ku rushaynayaan ha yani banaanka. De marka hadduu ujeedo, hadduu saa odhan lahaa dee dhulka dee ku turaanturootay waxba odhan lahaa malaa ama ay ku simbirraxatee. Wuxuu yidhi biyo haddaan ku sayriyo oy dhacdo ilkuhu ka daataan buu yidhi. Ya calaa kulli xaal, haddii inaad adigu qofkaa dhib u geysatay haddii la xaqiijiyo, qofkuna uu muqafal ahaa ama qafladaysnaa ama uu xaalad ku sugnaa, xaalad aanu ku baraarugi karin waxaagan oonu ishayn karin, haddii ay tahay waa lagu raaci karaa. Laakiin qofkii oo iska soo jeedo, qof weyna oon caruur ahayn, waan ka nixiyey oo deetana wuu dhacayoo waxba taa lagu raaci maayo bay leeyihin. Qof hadduu qof weyn yahay waxba ka nixintu waxba ma tarta, waxba kama qaadibay. Jaadla ayaa dharii keenay, maxay noqonaysaa dharkaasi? Miyaan xidhaa mise waan ku celiyaa? Yani dhar hadiyada hadduu ku keenay miyaa haddaad ku celinaysa aday kuu taha, laakin de waad iska xidhan kartaa.
Shareecadu kaama xarimayso, laakiin de waad iska celin karta. Kalbi yani ay buu ujeedaa ayaa ku kaajay taayir ka leebaajo ayaa lagu maydhay gaadhigii iyada oo aan la daahirinin taayirkii markii hore. Biyahaas wada gaadhay gaadhiga ma wada nijaasaynayaan baabuurkii oo dhan? Oo siday u nijaaseeyaan gaadhigu miyuu ma biyihii taayirka ka soo noqday ba xagga sare u noqonaya oo xagga sare gaadhay? Biyihii taayirka ku dhacay maana xagga dhulka u soconay? Dee su-aasha aynu ka yar fikirno inay macquul tahay iyo in kale, ila su-aal aan macquul ahayn jawaab macquul ahayn bay yeelanaysaa. Markaa biyaha wada gaadhay de ma nijaasaynayaan gaari, biyihii ku wada nijaasoobaya ma jire, daayirkii uni ma daahiroobaya, intaasunbaa kaaga banaan, taayirkii ma daahiroobaya. Iyo waxaa kaloo iyaduna iman karaysa wixii uu ku masaxayay, hadduu taayirkii intuu ku masaxo uu gaariga intiisii kalena haddana uu ku masaxo, markaasaa iyaduna ay iman karaysa. Aynu odhanaynaa haddii aanu toddobadii jeer taayirka maydhin gaarigii oo dhan wuu nijaaseeyey. Markaa dee laakiin dee gaariga nijaasoobay adiga wax badan kaagama xidhne, aanad salaad ku tukanayn dee markaad safarka ku jirta iyo mararkaasoo kale ayay macno samaynaysa, iyo adigoo qoyan haddaad taabanaysa iyo laakiin sida kale dee salaadna kuumu gelaynin, wax kaloo ad ku isticmaalaysana may jirin. Saliid ijiin ayuu ku shubay caagad shaani ah, kadib gaadhigiisa ayuu dhex dhigay, raashin ayuu ku qaaday gaadhigii, nin ayuu u geeyey, cid kalena way sii raacday, shaanidii ayaa raacday alaabtii la dejinayey. Kadibna ninkii raashinka loo waday ayaa ku darsaday cuntadii, kadib wuu dhintay. Magta yaa lagu leeyahay? Dee cidna yaa lagu yeelanay, isagoo kan isagu isdilay, baashii baaba loo raacayaa, baashii baaba hadday qiimo leedahay lagu leeyahay, qofkaasi isagaa isdilay. Dee kii la sumeeyey sunta loo qariyey wixiina ma gelayo, kani shaqo kuma leh. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.